Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay dadka uu la hadlayaa waa dadka iimaankale weeyaan. Soonka waxaa lagu farad yeelay waa dadka muuminiinta Ilaahay aaminsan, ee aakhirada aaminsan, ee jannada aaminsan, ee naarta aaminsan, ee malaa'igta aaminsan, ee kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo ambiyada Ilaahay soo dirayna aaminsan. Dadkaasaa lagu farad yeelay maaragtaan bisha Ramadaan inay soomaan. Markaasaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allihi Nabi rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laynagu waajib yeelay asiyaam, maalinkeegana bisha Ramadaan inaad soontaan baa laynagu farad yeelay. Ininkoo keliya maahina buu Ilaahay leeyahay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii inaga horreeyeyba sidii loogu farad yeelay baa ininkana laynagu farad yeelay baa Ilaahay yidhi. Oo amarkan amar ininka keliya inii gaara maaha. Min ladun Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa joogadiina maanta inagu adduunyada aad joogtaan, wixii dad muuminiin ee muslimiin ee adduunyada soo maray soonka waa laga wada rabo inay soomaan, waa lagu waajib yeelay. Taqwad baa laga dhaxlaa soonka, lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Deedna markaas aad soontaan eed waajibka Ilaahay nagu waajibiyeyna aad la timaadaan, marka waxaad mutaysateen ood mudan tihiin inaad allakayaab iyo allakabaqaad yeelataan. Iimaankii iyo taqwadii dhexdooda ayaa la dhigay. Camal kasta oo saalixa taathiir buu leeyahay, saamayn buu leeyahay. Salaada Ilaahay markuu ka hadlaya saamaynteeda waa kii lahaa: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Sifada salaada lagu yaqaano waa maxay? Qofka maaragtane munkarka iyo xumaantay salaadu ay ka reebtaay ay ka dhex saartaa. Xajkana sifo ayaa lagu yaqaanaa. Sifada xajka lagu yaqaano waa maxay? Man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuhu min adunuub. Ninka xajiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee xajkiisa intuu ku jirayna cay iyo laqwi iyo wax xun iyo maaragtaane aanan la iman, xajka waxuu ka soo noqdaa buu rasuulku yidhi isagoo dunuub ka maydhan oo ka ah sidii maalintii ilmaha yar uu ahaa. Ilmaha yar dhasha siduusan dembiba u lahayn ayuu xaajiga xajka laga aqbalayna waxa uu soo noqonayaa maaragtaane isagoo dembi ka ah sidii ilmo yaroo imika dhashay. Ta'hiir camal kastoo saalixa saamayn buu leeyahay. Silaturixim hadduu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyana iyaduna saamayn bay leedahay. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, loo barakeeyo, qofkii rabow raximkaaga xidhiidhi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni in arsaaqada lagu waasiciyo, cimrigaagana lagu barakeeyo, waa inaad qaraabadaada xidhiidhisaa. Waxaa kaloo taathiir cajiiba leh asadaqatu siri buu nebigu yihi, sadaqatu siri tudfiu qadaba rabbi. Sadaqada sir loola baxee la siraystaa cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kasta oo saalixa qofka bini aadamka noloshiisa ta'hiir buu ku reebaa. Kadalika walaalayaal, ta'hiirta soonkuu leeyahay waa maxay? Waa lacallakum tattaquun. Bishaa Ramadaan dadka muuminiintu hadday Ilaahay ka baqaan oo taqwadda ay siyaadiyaan oo camalka saalixa ay siyaadiyaan oo bishaa Ramadaan xubnahooda iyo jawaarixdooda sidii awalba ay xumaanta uga ilaalinayeen ay bishaa Ramadaanna Ilaahay uga baqaan oo baqdinta Alle ay sii siyaadiyaan ay xumaanta iska dhowraan, soonka waxay ka dhaxli doonaan taqwad bay ka dhaxli doonaan. Soonka maxaan ka soomanahay? Soonka waxaan ka soomanahay bisha Ramadaan waxa weeyaan maalinkeega wixii Ilaahay noo xalaaleeyey baan ka soomanay. Biyihii iyo baadkii iyo zawjadaadii xalaasha ahayd ee meherku kuu xidhay ayaa lagu leeyahay maalintii ha u dhowaane ka sooma. Qofka bisha Ramadaan baa la yidhi amarka Ilaahay jalla wacalaa qaata. Waa maxay amarkaasi? Ama muuminku wixii muxaramaada Ilaahay kaa xarimay nolosha oo dhan, nolosha kaloo dhan baa la rabaa qofka muuminku inuu ka soomo. Laakiin bisha Ramadaan waa maxay? Maalinkeyga waxaa lagu leeyahay biyaha cabbin, cuntadii xalaasha ahayd ha cunin, xaaskaagii xalaasha ahaydna hala galmoon baa lagaa yidhi, ha u dhowaan. Haddii markaa amarka Ilaahay jalla wacalaa uu qofku qaato, uu bisha Ramadaan is ilaaliyo, waxaa Ilaahay ku arsaaqayaa uu bisha Ramadaan ka dhaxli doonaa in 11-ka bilood ee kale ama noloshiisa inta ka hadhayna waxa uu soonku raad ku reebayaa markaa waxa la taqwad. Sida salaada waa annakay ka soo hadalnay ay qofka xumaanta iyo munkarka uga dhex reebayso, uu xajkuna sabab u noqonayo qofka dembigiisa in laga dhaafo, silaturaximkuna uu sabab u noqonayo qofka arsaaqada in loo waasiciyo, cimrigana loo barakeeyo. Hadduu qofku bisha Ramadaan maalinkeegana Uu ku dadaalo maaragtaane siyaama nahaar, hadduu ku dadaalo waxyaabaha mubaaxaadka Ilaahay ku bannaaneeyey ee ay ka mid tahay cunnadu, ee ka mid tahay acabku, ee ka mid tahay zawjadaada xalaasha, haddaad ka dhowrsoonaatood ka joogsato, waxaa Ilaahay kugu arsaaqayaa markaa bacda siyaam, bacda hada shahr almubaarak, wuxuu Ilaahay kuu furayaa wixii kale muxaramaada Ilaahay kaa xarimay oo dhan inaad ka dheeraataa Ilaahay kugu ilhaaminaya. Waa taqwad, taqwad baa laga dhaxlaa soonka. Laga yaaba dad badan oo muslimiina bisha Ramadaan inay xubnahooga xumaanta ka ilaaliyaan, oo xanta carabka ka ilaaliyaan, oo ishooda daymashada xun ka ilaaliyaan, oo laqwiga iska ilaaliyaan, oo ficilka xun iska ilaaliyaan. Laakiin Ramadaan markuu baxaan waxaa laga yaabaa inayna maaragtaan siday bisha Ramadaan isku ilaalinayeen ayn haddeetooda isku ilaalinin. Calaamat alqabuul waxaa culimmadu yidhahdeen calaamatu qabuulu alxasana alxasanatu bacda alxasana, buri Imaam Ibn Qayim raximah llah. Khayrkaa horeed samaysay in lagaa aqbalay waxaa lagu gartaa khayr kaloo ka weyn baa Ilaahay markaad khayrkaa ka baxda uu ku furaa. Soonka waxaa laga dhaxlaa nolosheenna inuu ku reebay isbeddel. Waa tarbiyad. Waxaa laga soomayana baadiyo biyo keliya maahine, hadalka xun baa la rabaa in laga soomo, markhaatiga beentee dadku ay furayaan in laga soomaa la rabaa, laqwiga in laga soomaa la rabaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu yidhi hadalka xun ee maalaayacniga, cayda iyo kaftanka iyo xanta iyo maaragtaana iyo markhaati beenaalaha, qofka aanan ka tegin iyo camalka sharcigu inkiray qofka aanan ka tegin, Ilaahay dan kamale buu nebigu yidhi inuu haraad iyo gaajo qofkaas isku dilo. Sidaad biyaha uga soonteed baadka uga soontay ayaa la rabaa ishaadu inay xumaanta ka soonto, oo dhegtaadu laqwiga ka soonto, oo maaragtaane calooshaadu xaaraanta ka soonto, oo gacantaadu xaaraanta ka soonto, oo lugtaadu meesha xunay maraysa ka soonto, oo wakhtigaagu meesha xunuu ku baxayo inaad ka soontaa laga rabaa. Waa fursad bishan, waa bil barakaysan, waa sir. Soonku waa sir Ilaahay addoonka ka dhaxeeya, abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyey, halka acmaasha kale saalixaadka thawaabkooga laynoo sheegay. Salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan gayra alfariida bana allaahu lahu baytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaa qofka maalintii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilmo agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey tarbiyadiisa wanaajiyeyna anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda geed timaraa jannada looga beeraa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib.